Guyaal baan kana maqnayno, waqtigu gaabinayay, goor maa timid, waan ku rabayo. Xaggee rabnay? Magaalada Gaalkacyo.
Asalaamu calaykum wa salaam asxaabta qiimaha qaayaha leh YouTube ka daawanaysaan, waa Lil Baasto. Asxaabta waan idinka raali gelinayaa, YouTube channelka waxaa ka maqneen muddo 2 asbuuc waa ka maqneen ama 14 beri. Waan idinka raali gelinaynaa. Fadlan raalli ahaada asxaabta, xoogaa iska arrimo family baa iska jiray, problem baa iska jiray. Come back insha Allah, waa soo laabanay. Barnaamijka maanta aan duwayno waxaa weeyaan waa vlog, yacni waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka soo safray xaafadeeda suuqa xoolaha, waxaan soo aaday Gaalkacyo. Marka barnaamijkeena maanta waa vlog, waxaan duwaynaa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waxay caan ku tahay magaalada Gaalkacyo. Marka barnaamijka waxaa maanta la socda saaxiibkay ama Yuusuf Hilaac. Maxaa leeyahay, Yuusuf?
Marnaba waxaan ku leeyahay Liil Baasto kusoo dhawow channelkiisa, ha ka maqnaan, like-ta, share-ta ha kala bakhaylin. Nin dhalinyaro waa tahay iyo gabar dhalinyaro ah.
Asxaabta waxaan ka maqnayn.
Mar walba macnaha si niyad ah ama saafi ah saaxiibka ugula dadaal, like, share and comment.
Yuusuf Hilaac uu mahadsan yahay, waa daroolka gariga inoo wada galabta. Barnaamijkeena insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij xiiso badan. Marka waxaan leeyahay Suuqa xoolaha baa ka soo safray.
Suuqa xoolaha safar ka soo galnay macnaha.
Waxaan u soo socday 14 beri soo socday.
Asiga noo daaran.
14 beri baa baasha suuqa xoolaha iyo Gaalkacyo kala socday.
Socdaal.
Marka heesta maxay ahayd? Safar iyo socdaal baa laga leeyahay.
Macnaha safar iyo socdaal sanbabadan waxaa saka uga nimi suuqa xoolaha Lil Basto oo
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi ninkan iyo wallahi ninkan waa waa fanaanka 2021 wey.
gar iyo gardaro, gar iyo Garay gardaro waa kuwata Lil Basto.
Insha Allah asxaabta waxaa leenahay barnaamijkeena waa qurux badan yahay. Asxaabta waxaan leenahay fadlan asxaabta channelka
Mar walba nala socda dee, mar walba nala socda.
Channelka haddaad ku cusubtahay fadlan subscribe saar. Haddii aad owla joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, like ka ilaawin.
Haddaa horay Nala socotayna.
Haddii owla channelka u joogtay waa ku mahadsan tahay sida qiimaha badan ama kasta barnaamijkeena nala socotay.
Haddii haddaa ku cusub tahayna.
Waan ognahay asxaabta badan waxaa jira ajaaniba YouTube ku xiran oo luqadda Soomaaliga aqoon. Fadlan waan idinka raali gelinaa insha Allah. Wixii karaankayga ah baan kusoo qoriya ayadoo Ingiliisha. Aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay daawasho wacan. Let's go to video.
Tum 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 tum.
Waxaa idiin muuqda waa qoraxdii. Fadlan haddaa asxaabta channel ku cusub tahay fadlan subscribe saar. Haddii aad ku nala joogtay fadlan waa kuma asxaabtada ku xiran channelka Lil Basto. Maanta waxaan sameynaynaa vlog. Vloggeena maanta wuxuu ku saabsan yahay minaha xayeysiinta waddankeena. Runtii waddankeena nimcooyin baa taalla. Waddankeena runtii waa waddan minaha dee dunida hadda horumartay minaha la jaan qaadaya. Haddii aad Yurub joogtay ama haddii aad joogtay America, runtii basbaaskan waa ka helaysaa. Basbaaskan runtii dad waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inuusan oolin. Refugee gang in the world, basbaaskan waa wuxuu u fiican yahay cunooyinka in lagu cuno. Runtii Soomaaliya wuu ku yaalaa. Haddii aad u baahan tahay yacni cunooyinkan kan waxaa loo isticmaalaa minaha mamacaanka cunada sida bariiska oo kale, baasta oo kale. Anuu asxaab baasta aan fahamtay magaca baasta weeyaan. Runtii waxaa kaloo ka helaysaa waddankeena oo barwaaqa nimcaa taala waxaa kamid ah waa malabkii oo saafiya. Runtii malabkan waxaa lagu sameeyaa suuqa xoolaha. Malabkan hamoodi in lagu sameeyo Yurub ama lagu sameeyey maxaa wadamada Carabta. Waa malab lagu sameeyo suuqa xoolaha. Refugee gang iyo dawal waxaan leeyahay waddankeena barwaaqa taala. Tee kale waxaan kaloo rabnaa inaan ii sheegno runtii buwaagtan oo kale runtii waa kuwa wax lagu barto, waxbarta aan barwaaqo gaarinay. Buwaagtan waxay kaa caawinaysaa in wax ku baratid. Runtii waxaa lagu sameeyaa waddankeena hooyo. Waxaan xayeysiinayno runtii ma ahan alaab minaha dibadaha laga keeno ama wadamada Carabta oo kale ama Yurub laga keeno ma ahan. Runtii waa alaab minaha waddankeena mataqaanaa lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa inay xayeysiiyo, waxaa kaloo rabaa inay xayeysiiyo qurux badan kan oo kalena micnaha kan oo kale waa macmacaan. Micnaha waxaa loo sameeyaa, yani waxaa loo isticmaalaa micnaha rooti oo kale. Micnaha rootiga waddanka lagu sameeya, kanna yani waddankana lagu sameeyaa. Marka runtii waddanka nimcaa taalla. Kan oo kale kalluunkan runtii asxaab kalluun ma tahay? Ma jecesha kalluunka inaa cuntid? Kalluunka isagoo saafi ah baa waddankeena hooyo lagu sameeyaa. Hadii anugu kalluunka aad baan u jeclaa runtii, soo maaha? Laakiin waa isagoo sajilaysan weeyaan. Marka asxaabta waxaan leenahay runtii waddanka barwaaqa taala. Waxaan leenahay fadlan.
Yihiin aad baa uga xumaay, anu Carab mihi, Soomaali baa ahay. Asxaabta, baasha waxaa la ice cream. Runtii waxay u fiican tahay nafaqada. Qofkii caatada baasha labada asbuuc kabacdi ku cayilayaa. Marka anigu ayaamaha baashaan basday xogaa soo yaraayay.
Qaaliga ah, kusoo dhawaada Midnimo Supermarket. Runtii baashan aad bay u qabowdahay, waad dareemaysaa inta baashan waa ice cream. Ice cream waxaa aad u jecel dumarka. Qof kasta lamaanihiisu la imaan karaa adigoo kusoo hagaagaya Midnimo Supermarket. Waa ujeedaan.
Raxa abuntu la gamiyaa.
Bismillah, bismillah, bisiga ku bilow wax walba. Mar walba waxaan leenahay Badanidaayey qaaya badanidaayey magaalo kula midaa Qowlkaagu Anna quursan kariyo alla
Hees. Jira. Waa camba. Qeeya badani. Alla qaalis.
Doortay magaaladoo dhan.
Gaalkacyaa ku doortay.
Kooda.
Tahriib waan ka quustay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibtay.
Tahriib saxib.
Wadankii dib ugu soo laabta. Waa Lil Baasto. Hadda ka tahriibay baa soo ceshay magaaladiisa.
Ayaan waxaan asxaabta ayaan mar waxaan aan taqaana waxaan damcay tahriibo.
Lil Baasto adiga degdeg.
Anoo mariyo mataqaana suuqa xoolaha mariyo, kontrolka mariyo bal
Suuqa xoolaha ka dhimaan macnaha suuqa xoolaha maalin ilaahay keeno waa ka socota.
Suuqa magaalada kuwa suuqa xoolaha. Asxaabta runtii wadankan oo qurux badan yahay.
Hooyo lama huraan.
Hadda shaqas baa qabsiyaa.
Mamay aragtida waxay ila mid tahay anigoo tago xajka soo maray mama magan ilaa markastaba mamoy dhiba ila soo martee miisaan xaqa mari karee mininkan jannada mawlaa
Makiyo Madiinada ila ka simin.
Kan jannada mawlaa ka
Yaa salaam, afkaaga.
Waxaan ku leeyahay Caano baro dheer.
Afkaaga caano baro lagu qabay.
Caano baro dheer ma jiro, caano baro dheer. Caano lo'aad, caano suuso dameeraad.
Yaal baan kala maqnayno. Dameeruhu
Baan kala maqnayno waqtigu gaabinayay.
Waan korabayay.
Xagee rabnay? Magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Rabnaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan barnaamijkeeda ugu xirantihiin Lil Baasto Channel. Hadda kadib waxaan noqonaynaa update barnaamijyada soo badinaynaa. Fadlan asxaabta barnaamijka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. See you next again.